Asalaamu calaykum saaxiib. Haddii aad baada goob ugu jirtay talooyin dabacsan oo nolosha ku saabsan, kuwaani saas maahan. Talooyinkan shanta ah ee qaraar waxaa laga yaabaa in maqalkoodu ay dhegtaadu u bogi weyso, balse waxaa la hubaa inay kugu caawin doonaan habeynta noloshaada. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shan xaqiiqo oo qaraar oo markii aad ogaato nolosha ku iftiimi doonto. Intaan u gudagelin barnaamijkeena, waxaan kaa codsanayaa saaxiibkayga qaaliga ah inaad muuqaalkan like saarto, channelkeenana aan wada leenahay aad subscribe noo saarto oo saaxiibada meeshaan aad ku soo biirto. Mahadsanid. Xaqiiqada koowaad ee qaraar ee noloshaada haddii aad ogaatid kuu iftiimin doonto waa midaan. Qabso xaqiiqdan qaraar, balse wax badan ka bedeli doonta noloshaada. Qof ay shaqadiisu tahay inuu adiga ku toosiyo ma jirto. Naftaada adiga toosi. Ma jirto qof kuu soo gurman doono. Adiga iscaawi, adiga istoosi. Haddii ay jirto wax aad tabayso, adiga hel. Haddii aad kaa taalo noloshaada, jiifka ka kac oo raadso wax ku farxad geliya. Ha sugin inaad bakhtiyo nasiib ku guulaysato oo aad maalin taajir noqoto ama in dhibkaaga ay malaa'ig xaliso. Garo waxa aad u baahan tahay, xilka adiga isa saar, kadibna waxa aad xaqa u leedahay adigu dhacso. Adiga ayaa ka mas'uula adiga. Xaqiiqda labaad ee aan jeclaan lahaa in aad ogaatid qofka dhalinyarada ah 25-ka sano waa sida tan. Ma jiro wax dhammaystiran. Haddii aad sidan ku fikiraysid, tusaale, waqtigan kuma habboona inaan ilmo dhalo. Ganacsi haddii aan bilaabo waan khasaaraya. Marka hore waa inaan iscaateeyaa, culayska iska ridaa ka hor inta aan dukaansi bilaabin. Saaxiib, runta ogow, haddii aad sugto waqtiga habboon, meesha habboon ama xaaladda habboon, waxaad uun is arki doontaa adiga oo sakaraadaya, gacantana ku haysta liis qoomamooyin oo ku saabsan waxyaabihii aad jecleyd inaad qabato, balse aadan qaban. Inta ay goorgoor tahay, u dhaqaaq xaqiijinta riyooyinkaaga. Xaqiiqda saddexaad ee muhiimka ah inaad ogaatid waa sida tan. Waxay u badan tahay inaad guuldaraysan doonto. Haa, waa la hubaa inaad maalin maalmaha ka mid ah aad guuldaraysan doontid. Xaqiiqada nolosha ayaa ah dhammaan dadka guulaystay waxaa jiray maalmooyin ay guuldaraysteen. Aristotle ayaa laga hayaa inuu yidhi oraahdan: sida keliya oo aad dhaliil uga fogaan karto waa adiga oo aanan waxba samayn, waxna dhihin, waxna aadan noqon. Aristotle waa nin xilli hore oo fog noolaa oo duugan inta aad nooleed in ka badan, balse taasi hadalkiisu kama dhigayso duug oo wuu saxan yahay. Guuldaradu waa wax caadi ah, waa wax nolosha qayb ka ah. Qof walba wuu guuldaraysanayaa. Way dhici doontaa inaad been isu sheegto ama aad deganto. Go'aamo khaldan waad qaadan doontaa, waad ilduufi doontaa, waadna ka shalaayi doontaa. Taasi waa caadi, balse marka aad kufto, kac oo boorka iska jaf. Marka koowaad oo aad khaldantay ama ay kuu toosi weysay darteed, nolosha ha uga rajo dhigin. Qodobka afraad ee aan jeclaan lahaa inaad ogaatid qofkaani ee ka yar 25-ta sano waa sida tan. Tagtada ma bedeli kartid, wixii dhacay way dhaceen. Waan ogahay tani waa run qaraar, balse si walba oo aad isugu daydo, tagtada dib looma qori karo. Wixii tagay tiigsimaad ma leh ayay Soomaalidu ku mahmahay. Sidoo kale, tagtada daayo timaadada ogow ayay sidoo kalena Soomaalidu ku mahmahay. Intii aad waqti ku lumin lahayd ka fikiridda gefefkaaga, xoogga saar qorshooyinkaaga nolosha ee timaadada. Horeyna u qaad tallaabooyinkii aad ku fulin lahayd himilooyinkaaga. Xaqiiqada u dambaysa ee qaraar ee shanaad waa qof walba beri ma gaarayo. Waxaa xaqiiqo ah qof walbaay inuu dhiman doono. Sidoo kale qof walbaay ma oga goorta uu dhiman doono. Sidaas darteed, howl aad maanta qaban kartid ha u dhiganin beritoole. Ninkii iPhone-ka hindisay ee lagu magacaabay Steve Jobs ayaa wuxuu yidhi: xasuusashada aan xasuusanahay in aan mar dhow dhiman doono waa dhiirigelinta ugu weyn oo aan abid helay, taas oo iga kaalmaysay in aan doorashooyinkayga waaweyn sameeyo, go'aan ka gaaro waxa aan sameynayo iyo waxa aan sameyneynin. Filashooyinkayga, rajooyinkayga, qabka, cabsida iyo yaxyaxa guuldarada, waxaasi oo dhan geerida horteeda markii ay yimaadaan waxaa ka soo haraya keliya wixii dhab ahaan muhiim ah in la sameeyo. Dadka qaar waxaa jugsiiya oo dila baabuur, qaar kalena gawaaridooda ayay shil ku galaan oo ku dhintaan, kuwo kalena wadnaha ayaa istaaga. Dib ha u dhiganin beri wax maanta la qaban karo, sababtoo ah dadka qaar cadceedda beri ma arkayaan. Saaxiibkayga qaaliga ah ee ka yar 25 jirka ah ahow, shantaani talo way ku anfacayaan noloshaadana wax badan bay ka bedelayaan. Intaan ayuu ku egyaa muuqaalkeena maanta saaxiib yaal. Like iyo subscribe noo dheh channelkeena aan wada leenahay saaxiib yaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.